Xafladani lagu daahfurayay dalada Midowga Dhagoolayaasha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada kala duwan dadka maqalka naafada ka ah, Sheekh Cabdiweli Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ah culimada, Maxamed Cabdisalaan Diiriye oo ka socday dalada Saton, Maxamed Cismaan Burci, gudoomiyaha isboortiska dhagoolayaasha Soomaaliyeed, Abikar Xuseen Bashiir, gudoomiyaha dalada Midowga Dhagoolayaasha Soomaaliyeed. Waxaana goobjoog ka ahaa xafladda Cabdilatiif Badawi oo ah gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana daladan lagu wadaa in ay noqoto meel waxa ay u baahan yihiin dadka maqalka naafada ka ah ay kusoo gudbisan karaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay xafladda ayaa waxay ugu mahadceliyeen dadkii soo aas-aasay dalada.
Islamarkaana waqti badan ku bixiyey in daladan SDUN la asaaso, ay ku midaysan yihiin ururada kala duwan ee dadka maqalka la. Sidaan wada ognahayna, midda labaad, dadka maqalka la markaad fiirisid xaaladda guud ahaan arrimaha naafada marka laga hadlayo, wax badan oo waxaa jira ay tabayaan oo ka maqan.
Dalladan hortiina ka muuqata ee Somali Deaf Union Network waxaa ku midaysan afar urur oo ka jira hadda magaalada Muqdisho, kuwaasoo kale ah Ururka Horumarinta Waxbarashada Dhagoolada Soomaaliyeed, Ururka Horumarinta Caafimaadka Dhagoolayaasha Soomaaliyeed, Ururka Horumarinta Isboortiga iyo Ururka Turjumaanada Luqadda ay ku hadlaan dadka maqalka naafada ka ah. Waa afar urur oo saameyn iyo mug weyn leh.
Dadkaas ayaga ah maqalka la bulshada ka tirsan, waxaa muhim ah oo loo baahan yahay oo bulshada looga baahan yahay qeybaheeda kala gedisan in ay ka qayb qaataan siday nolosha siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Ururada markii la dhisay, runtii waxay ciyaareen door aada u wanaagsan oo ii sheeg ku wajihi karaan ama ay ku tilmaami karaan dhibaatooyinka haysto ka koox ahaan, fursadaha ay haystaan iyo dadka waxay ii sheeg.
Maxamed Cusmaan Burci, gudoomiyaha isboortiska dhagoolayaasha Soomaaliyeed, iyo Cabdilatiif Badawi oo ah gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la caawiyo dadka maqalka naafada ka ah, waxayna sidoo kale Xuseen in daladani ay noqon doonto meel ay ku wada midoobaan dadka maqalka naafada ka ah.
Waxaan rajaynayaa daladan inay noqon doonto daladii ugu horeysay oo si sax ah u keento una soo raadiso xaquuqda ka maqan dadka aan maqalka lahayn ee Soomaaliyeed, ha ahaato waxbarasho, arrimaha bulshada, cayaaraha iyo wixii la mid ah.
Maalintaa go'aan qaatay in dadkan maqalka la ay u noqdaan rajo, inay u noqdaan iftiin, inay u noqdaan mustaqbal. Marka waan uga mahadcelinayaa, jazaakum Allahu khayran. Waxbarashada maalintaa lasoo bilaabay nidaami ma ahayn. Maanta waxbarashada dadka maqalka la waa mid nidaami, waa mid formal ah. Qofka maqalka la ee iskoolada dadka maqalka la wax ku barta wuxuu wax ka fariistaa imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda qaado.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.